Yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee balcar baan leeyahay, ka joojiya. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii, wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara.
Hargeysa waxaa ka taagan buuq aad iyo aad u tiro badan oo ay dhalisay fanaanadii Kiin Jaamac lagu magacaabayey. Show ay u tagtay inay halkaa ka qabsato, showgeedii ayaa qiilqiil ku jira. Fanaaniintii reer Hargeysa waa tiim tiim, yacni kooxo kooxo. Koox waxaa jirto saameyn ku leh Hargeysa, koox hadday ku wadato saameyn aad yeelanayso, iyo koox haddii aysan ku wadanin dhulka lagu jiiday oo kale ay kulema tahay. Kiin Jaamac Hargeysa waxay u tagtay inay show ku qabsato. Ma laga soo fiijin doonaa oo halkaa ma laga soo eryi doonaa Kiin Jaamac, ama showgeeda waa uu markaasi u qabsoomi doonaa? Rag ka tirsan oo mas-uuliyiin ah oo reer Hargeysa ahna waxay u dhaarteen in Kiin Jaamac cid allaale ciddii far saarta ama xitaa magaceeda soo qaada inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan, iska daa in showga ay markaasi ka joojiyaan. Showga Kiin Jaamac oo runtii qiilqiil ku jira, isagoo hadda meel halis ah maraya, qarkana u saaran in laga joojiyo. Showga Kiin Jaamaca Hargeysa u tagtay weliba sida looga falceliyay aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Guud ahaan saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Hargeysa show ayaa markaasi la karkarinayaa oo Kiin Jaamac ay wadato. Kiin Jaamac Hargeysay joogtaa oo ay ka degtay, iyadoo hadda ee loogu goodinaya in xabsiga la dhigi doono, liintana lasoo cabsiin doono. Marka laga soo tago in la xiri doono showgeediina, waxaa laleeyahay show kuma qabsan doonto, oo fanaaniintii reer Hargeysa ahaa ee Muqdisho intay yimaadeen magaalada laga raacdiyey oo kale ayaa markaasi ku dhici doonta Kiin Jaamac, halka ragna ay u dhaaranayaan oo ay leeyihiin Kiin Jaamac ayaa farta ku taagi kara, yaa xitaa magaceeda qaadi kara. Showgaas Kiin Jaamac Hargeysa ay u tagtay ma u qabsoomi doonaa? Halkayse wax marayaan? Barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan intaa qabataan like garee saaxibaal, meel fog ha laga rido muuqaalkan. Aynu usoo laabano Kiin Jaamac. Waxaa loo karkarinayaa show aad weyn oo Hargeysa ay ku qabsato. Bal ilaa arka muuqaalo arrimahaas ku saabsan, weliba showga Kiin Jaamac ay Hargeysa uu qabsanayso, kadibna isku soo laaban doono muuqaalo arrimahaas ku saabsan. Fikradina qaybta seefaalaan ugula wadaago. Kiin Jaamac showgan ma laga joojin doonaa? Ma u qabsoomi doonaa? Maxay kula tahay adi ahaan? Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibeen, ka gadaal isku soo laaban doonaa.
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee balcar baan leeyahay, ka joojiya. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii, wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac. Inantaasi waa inan muwaadinado reer Somaliland oo aan cidnaba Hargeysa marti ugu hayn. Yaa ma fahantay? Showgay doontana way dhigan kartaa. Kunjeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahantay? Markaa in dadka la soo dhaweeya mise in lasii didiyaabaa? Waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudan yihin.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka. Barbarkayga waxaa ku sugan abwaanka caanka ee Abwaan Jiheeye. Abwaan, soo dhowow. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa, hadalhayn badan bay abuurtay soo dhaweyntaas. Soo dhaweynteedaasi sidee u aragtaa, soo dhaweynteeda iyo weliba hadalhaynta ay abuurtay?
Hadalhaynta abuurtay waa maxay? Ma cid baa ka hor timid baad leedahay? Okay, waa laga yaabaa cidda soo dhoweysay iyo cidda wax ka sheegaysa inay laba qofoo cid iyagu isbaacsanaya yihiin. Dagaalkaa iyo isbaacsigaa dhexdooda ka jira kuma dhex jira anigu, laakiin waxaan leeyahay fanaanaddu waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad reer Somalilandna, waa fanaanad ummadda matasha, waa fanaanad fanaan dhalay. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac.
Waay, dadka qaar baale waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan fanaanadu show kuma qabsan karto Hargeysa ilaa iyaga la maro. Arrintaasi u aragta adugu?
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto?
Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Ma fahanti? Anoon dhex gelaynin dagaalka fanaaniinta ka dhex socda kale, laakiin inantaa lagama joojin karo, lamana taaban karo. Meel adag baananu ka istaagin arrinteeda haddii faraa lala soo galo.
Dad kale qarankii ka soo horjeesato, waxa weeyaan qaranka Somaliland bay la dagaalantay. Saad u aragta aduu, ma aaminsantay inay qaranka la dagaalantay?
Qaranka iyo dagaalkiisa soo laysma dilin yaa. Kun jeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahantay? Marka in dadka la soo dhaweeyo mise in lasii didiyaabaa? In dadka la soo dhaweeyo, in fanaaniinta la soo dhaweeyo, in wax walba layska soo dhawo. Dagaalkii waa kii dhammaaday. Waan waan iyo wanaag iyo dad isku soo dhaweyn baa la wadaa iyo nabad. Marka ma dadkii waa lasii kicinaya? Taasi ilama qurux badnaa.
Marka adigu waxaad leedahay showgeeda Hargeysa waan ka qayb gelayaayo, waxa weeyaan waan soo dhaweynaya.
Aad baa loo soo dhaweynaya, aad baa loo soo dhaweynaya. Ha la soo dhaweeyaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland. Markaad xintarafajaaskan iyo waxyaalahan iyo dadka wax yidhiidhi aad ka saarto, waa fanaanad madaxa noo saaran oon aad u soo dhaweynayno ya.
Fariintaad markaa ummadda u diraysa, abwaan, ee ugu dambeysa maxay tahay?
Inantaa ha loo saro kaco yaa. Wax badanoo ina seegee hore baa jiray. Inantaa ha loo saro kaco, ha la soo dhaweeyaan leeyahay.
Abwaan, bal markaa fariinta ugu dambaysaad bulshada u diraysaa maxay tahay ee waxa weeyaan ku saabsan inantan iyo arrimaheeda iyo showgeeda?
Weliba dowladdu inay si weyn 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 u soo dhaweysa weeyaan oo u sare kacdo hadday dee wax kala garasha jirto, ma fahantay? Haddii kaleba annaguna ku filli kowdhe yaa. Waxaan leeyahay inantu waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudayin. Waa inan fanaan dhalay oo adeer loogu yahay fanka yaa, oo xurmo saayida ku sii mudan. Waa fanaanad caano, fanaannimadeeda Soomaaliyeedna qiimo ku leh yaa. Intaasoo wax ayay xurmo ku leeday. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii. Wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara.
Aad baad mahadsan.
Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anu malihi. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Comonow. Beri baan ka ahay arrinka intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay.
Reer Hargeysa bandhig fanaan ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, aad Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig fanaadkii. Bal arrintaa ka warranyada. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan barbarkayga waxaa ku sugan fanaanada caanka ee Kiin Jaamac Yare. Ugu horreyn, Kiin, ku soo dhowow Hargeysa. Bal ka warran sidii lagu soo dhoweeyey Hargeysa.
Maasha Allah, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey, waana dhowahay walaalo.
Kiin, su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay, baraha bulshada aad baa soo dhoweyntaadii Hargeysa loogaga hadlayay. Facebook baa jira dadka laga maagana, bal arrimahaas ka warran.
Horta thank you walaalo, waa arrin important taabatay. Dadkii ii soo dhaweeyey, asxaabtaydii, faamilkaygii, fankii, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaadna waama rabay arrinka inaan yar taabto. Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Comonow. Beri baan ka ahay arrinka.
Kiin Jaamac, dee waddankaagii baa timi oo dee Hargeysa magaaladaadii dhowr jeero horena waa timi. Bal ka waran waxa weeyaan magaaladaadii iyo waddankaagii sida lagugu soo dhaweeyey iyo weliba maxay kaaga dhigantay?
Maasha Allah, horta markii koowaad maahaan Hargeysa imid, waa markii labaad intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waan wada joognaa, insha Allah waas arki doonaa reer Hargeysa.
Reer Hargeysa bandhig fanaan ma u qabanaysaa? Waxa weeyaan koley haddaad wadankii soo gaadhay, aad Hargeysa soo gaadhay, way kaa sugayaan bandhig fanaadkii. Bal arrintaa ka warranyada.
Diyaar baan ahay, waxay shacabku diyaar u yihiin anna diyaar baanu ahay, waan jecelahay. Barnaamij baan hadda u imid. Barnaamijka insha Allah markuu dhammaado ayaanu kolle ka fikeri doonaa aniga iyo tiimkayga. Marka waa isla joognaa.